Ay u dhacday arrintaasi waa dhabarjab weyn, hadday mid siyaasi noqoto, haddii mid deegaan ay noqoto, haddii waxa weeye mid jiritaan oo xataa qabiil la dhaho, iyadoo meeshii hadda siyaasad ay tahay, labadiiba dhaawac weyn weeye. Waayo waa public figure siyaasi ah oo saameyn leh. Xataa anigu hadda wararka waxay ugu soo gaarayaan in Fihiimo iyo waxa weeye madaxda Waqooyi Bari, weliba madaxweynuhu u horreeyay, dagaal hoosaad uu dhex maray maalmahan dhan ay xabad ridinaysay ku haysay. Waxa weeye Waqooyi Bari waxa la dhaha ma jiraan, Puntlandtiina aamina. Dee Puntland baaba dhaantay, Garow hadday timaado waxa weeye meel fog nagamaysan geyseene, maanta falanqada saan umaysa kululaateen. Laakiin Puntlandna maysan aadin, Xamarna maysan joogine, si toosa bay khadkii red line-ka ah u gudubtay. Arrintani waa xataa hartigu xataa arrintani kuma ekaanayse. Nimankii Bahtimacad arrintan waa inay ka hadlaan. Shalay Bahtimacadnimo baan u hiilinay waa iyagii dhahaye.
May Daarood saar, Daarood weyn waa Daarood oo dhan saar, Daarood oo dhan weyn.
Daarood ma qaadaysee bahashaan, Daarood ma qaadaysee arrintani.
Daarood saar. Wax harti looma jiro. Daarood oo dhan bay saaranta.
Horta hal mid anu mid anu mid waan caddaynaya.
Daarood saar.
Fihiimo Quuji shalay markii bahashu ay siyaasi ahaan isku bedeshay dee siyaasadda Majeerteen waa kasoo jeed oo qof kasoo horjeeday ahayd oo shalay laftarkeedu ku tilmaamaysay in dhismaha Waqooyi Bari ay Puntland diidan tahay. Ciddii waxa weeye la aaminsanayd fikirkeedii waxay ahayd haddii ay qabiil noqotana dee Bahtimacad oo aad u xoog weyneed oo Fila Soomaaliyana awood ku lahayd, Waqooyi Barina waxa weeye siyaasaddii lagu tagay qayb ka ahayd, in ay maanta dhinacooda Etoobiya intay martay weliba ay mustawaqe iyo haddii ay kuu sameeyo xataa baasaboor Soomaaliga ay tuurtay, tiraahda kii jamhuuriyaddan wataay oo xuduudka ku maraya oo e visan ku gelaya si qof muwaadin oo dalkiisa usoo noqday. Arrintaasi waa jab siyaasadeed oo weyn, guul weynna way gaareen nimankaas reer Somaliland. Dee nagasti magacyo waaweyn haddaynu aragno yaana la yaabin, magacyo waaweyn oo musharaxiintii dowla waxa weeye Waqooyi Bari ka mid ah hadday dhinaca Somaliland ka wareegaan, hadda ina Jabuutaawi hadduu wareego oo ganacsado ah oo musharax shalayta ahaa, yaan lala yaabin. Waa aad bay u fududaha. Fihiima ilaa iyo hadda inay AI tahay baan mooday. Hal saac baa qolka joogay, dhakafaar baa dilay ilaa aan Facebook soo degsaday oo aan dib u fiiriyey. Marka arrintani arrin fogaatay weeye. Runtii anoon reer Waqooyi Bari ahayn baan qalbada waxaan ka dareemayaa anigo dhiigga ay ugu badano emotional ba ah, laakiin daacaddu mar walba iyo runta in la sheego weeye. Jab baana gaaray.
Ninka la yidhaahdo Axmed Axmed Rashiid oo
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Ha.
Emotional miyaa tahay?
Islaan, ha, islaan.
Horta Fahimo, horta yaan dee Fahimo keliya dadka u muuqane. Fahimo waxaa ka horeeyay.
May siyaasad Wallahi badan baa ku jirta wallahi.
War dar wareere wareere Darwiish halgabasiya de isagaa deegaanka kasoo jeeda.
May horta shalay may horta Shalay waxaa ka degay Hargeysa oo lagu soo
Inoo warramay.
Ama intaan inta intaana Darwiish hadlin in yar ma odhan karaa?
dhaweeyey. Ninkaas Inaa ninkaa wax weydiiyaa.
Baldajo.
Intaas Sudaysi ha i weydiiya u kaadi islaan sida islaan.
Shalay waxaa Hargeysa lagu soo darad, waxaa Hargeysa ka degay oo lagu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii hore ee Khaatumo, ninkii Naaley Axmed, magaciisa iga maqan, baa ka horreeyey Fahimo Qujo daraad la soo dhaweeyey. Marka de Fahimo keliya is eri muuqan, madaxweyne ku-xigeen baa meesha maraya, maxaa Fahimo waa xildhibaane.
Musharax madaxweyne Waqooyi Bari baa Sudaysiyo nagastigan hadda ku xiga show magac weyn oo hadda haddii la arko
Wareedhe, nimankaa Dhulbaanta hadalka siiya waad quusanaysaa.
ama garaad
War Darwiish siiya de Darwiish
Waxaan waa uunsi weeyaan.
Kelmadda jaban tahay
War waxaan waa uunsiye, nimankaa Dhulbaanta hadalka siiya niyo.
War Dhulbahanta jabka kaliya
Waxaan waa uunsi weeye.
Inaadeer Balyidaa Guuleedo maanta dhan baa joogtaa.
qaadanaya. Bahti macad weli
Maya, siyaasadda adaa kuu daynaya in yar baan ka odhanayaa ninkii hadlay.
Mareexaan iyo Majeerteen waxaan waa uunsi weeyaan.
Maya, ii kaadi, ninkii hadlay baan yar ka odhanayaa. Horta nin aad baa ii soo dhaweynayaa.
Maxaad u oran isaguna uu jawaabaya, ma naga daysinaa wuxuu yidhi anaa oranaya.
May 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 Ninkaas wuu tegey, may ninkaasi ninkii tagaan ka hadlayaa. Wani horta aad baa idiin salaamayaa. Nin qadiyadda tani meesha haddaad nin soo qabsado oo Dhulbahanto kala guro oo uu yidhaahdo dad magaca ku sheego, yaan loo ijaafaynin reer dhan oo Dhulbahanto ka mid ah. Qofkaasi waa shaksi, shaksigaasina isagunbaa iska hadlay. Dhulbahantana ma kala lahaa hebel iyo hebel ma kala lahaa. Qofkaas shaksiga ah waa fakirkiisa, isagu wuxuu aaminsan yahay. Yaan markaa la odhanin waa reer hebel, reer hebel na cidna ma mato. Aniga kula hadlayaa haddaan aan reerka aan ahay aan reer kale wax ka sheego, kuma matalo reerka, shaksi baan ahay. Marka hala iska ilaaliyo reer hebel baa sidaa aaminsan iyo waxaas waxba kama jiraan. Marka shaksiga isagu cadhaysan ee halka intuu soo qabsado uun reer Dhulbaantana wax ka sheega, reer kalena yidhaahdo anagu saasaanu nahay, waxba kama jiraan. Marka intaasu maasaxayaa. Marka Dhulbaanta waa Dhulbaante. Qofkii halka soo qabsaday isagu uu cadhaysan oo doonaya inuu qof kale u tubaraaco ama uu wax meesha dhex marsado, reer kale ma matalo.
Reerka kale oo maagayana macnaha yaana u arkin macnaha reerkaas markaa kama jiraan ku socda.
Wey, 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 wey.
Aanu ka hadlaynaa.
Waraa dhahaya dee iska daaya labada nin Dhulbahantaa tihiine.
Ii kaadi.
Midna meel matala, midna meel matala, macquul ma noqonayse.
Bal u kaadi, u kaadi inaad arday.
Wareer inaad meesha jawaab ma taale u dhib.
Needa inaad ma hadalna mise waa kaa degnaa beer dilaashood.
Ku soco, ku soco inaad ku soco caadi.
Nin horta waa ini salaamayaa. Meesha waa arkaa doodaad ku haysaan gabadh tagtay oo tiri waan baxay oo waqooyi bari waa iskaga tegay oo waxaan aaday Somaliland. Horta waa soo dhaweynaya, ducana waan weliba ugu daray caawa, anigu ducaan ugu darana. Oday baa laga hayaa islaan sodohdii wuxuu arkay aad ugu diraya islaantiisii aad gabadhiisa ugu diray soo arkay. Odaygii maalinta wuxuu yidhi islaanay, wuxuu yidhi sodohay dhibaan adigu ahayn horta reer kuma qabo, horta dhibaan fiima quujayan maanu qabin markii horeba. Caawa hadday deegaankii inooga baxdayna ducaan ugu darayaa, weliba ani waa soo dhaweynayaa inay abtiyaasha u tagto, ay caawa Hargeysa aad aad baan u soo dhaweynayaa. Nima meesha horta anagu dowlad baanu nahnay Puntland iyo meeshanaad caawa farxadda ka raadin jirin. Hadda inii sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Puntland iyo waqooyi bari inay waqooyi bari dunto waxaa ka dhow wallaahi Puntland amriyali caawa inii sheegaya tan wallaahi dhiig bay rag bay ku joogtaa kuna joogaysaa. Haddaa is leedihiin farxad Somaliland baa Laascaanood imaanaysa, halkan baa hayaay Fiima waa gabadh, maxay soo tirisay Fiima? Intay qori qaadato miyay dagaalamaysaa? Fiima maxay kusoo kordhin kartaa hadda? Hadda maxay caawa maxay ku kordhin kartaa abtiyaashay? Aniga wax ma ku kordhin kartaa? Xabad ma u ridi kartaa? Cid ma u keeni kartaa? Magaalada ma ku laaban kartaa? Waa never. Laakiin meeshan waxaa weeye dhalinyaradii Majeerteen ee qalbadu ka xanuunaysay Laascaanood Xasan Shiikh anaga waa lagaaga soo duulaya amriyali taa niyadda gasho. That's real.
Darwiish, su'aal ma ku weydiiyaa garaad? Su'aal ma ku
Ay weydiinaan nin laga gal hooyadaa su-aashu wase anaa hadlanabe maxaad noo weydiin?
War hadda ha nacaynin hooyadaada xarun jiray wasaqalis fariis.
Uga bax, uga bax, Axmed, uga bax dee.
Yuusan nacaynin, su'aal baan weydiinaya.
Waa uunsi bay ahayde, uga bax dee hadalka.
Axmedow dee ka gabo shooladan.
Uga gabo.
Qalbada jooga
Dee Axmed adiga
Mareexaanka bilaa siyaasadda. Axmedow ka gabo, ka gabo, ka gabo.
Horadeer ka gala walaahi tan meel baan ka ridaya dhalinyaroy. Horta caawa waxaa mudaharaadaya Caawa waxaa mudaharaadaya waa oga ama jeerteenkii yareeraa ee halkan oran jiray Laascaanoodana laga hadda inii sheegaya.
Axmed dhaaf inaad naga dhaaf. Ku soco.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lagaga soo duulaya oo wallaahi inaan ku dumiyo mooyaane wallaahi inaad aniga dumineen. Fiimo Quuja hadday naf inii caawa inagu celinayso ama hadday naf inii keenayso wataase bal wataa Fiima caawa Itoobiya joogtaaye orod bal Puntland iyo Somaliland bal waxaa ku kordhiso. War adeeroo tan waan u dhimanay, hubka aan haysanaa cid haysataa ma jirto. 30-ka bishana waxaad daawan doontaan dhoolatus weyn iyo magaalada iyo barxadda wax hub la mariyo. Hadday noqon weydo kabtay meeday ma waxaana hubaa hub aad weli arkin baa Laascaanood yaala oo aan isaa ka qabsanay weli noo yaala. Dabaaldeg baanu ku jirnaa, maalin weyn baan ku jirnaa reer waqooyi bariyo dabaaldega. Gabadh yaroo shalay joogtay maantana waxay nagu soo kordhinaysaa jirinba. Maantii xilka laga qaadayna 7 casho ka hor bay ahayd. Xasaanadana waxaa la sugayay sabtidoo baarlamaanku furay beri bay ahayd. Maanta beri subax markuu saa u furana xasaanadda iyadaa laga qaadaya baarlamaanka kalfadhiga saa loo furaba iyadaa lagu qaadaya. Inaadeer meeshan gabadhanna inaadeer cidna wax kuma soo kordhinayso. Majeerteenoo nafisna ha ka raadinina wayn futo futo yar iyo futo weyn alla isbadan way isbadanna waynu isdilanaa weliba run baa inii sheegaya. Majeerteenow futo yar iyo futo wallaahi hadda booba maxaa bashiri ma jirto maaha meesha sacadka laga cararayay. Tan waynu surana inagana kala adkaanna haddaynu hartinaanay. Garoob iyo Laascaanood noqon mayso meel garooba marna futada looga niikiyo Isaaq oo halka niika niika ee tim no no no. Inagaa isuran Fiimo Quujo caawaad ku nafisi kartaan waxan. Laakiin reality waxaa weeye waqooyi bariyo Sooma iyo Puntland teebaa fudud inay maanta dinto. Wallaahi Puntland baa fudud oo wallaahi waa ku duminaya oo wallaahi oo bilaahi inaan ku dumiyo mooyaane inaad farxad igula dul noolaaraneen. Fiimaa tagtay soo carada majaarjaanow qol isku soo xidheen. War adeer tan dhiiggayadii baa yaala dhaawac anagaan kula hadlana u dhaawacan lugaha iyagu maanta u beelnay anagaa dhiiggayadii u shubnay. Gabadh yaroo naga tagtayna wax nagu soo kordhin mayso wallaahi xataa wax naga dumin mayso oo wallaahi ma ogin oo farxad mooyaane. Markii lagu yidhi aniga Fiimaa tagtay inigu halka marka anigu toos baan u wacay. Wallaahi qolkii ugu dambe haddaan ku hadlay iyadaan wacay. Etoobiya fadhiya beri subaxna Hargeysa aadaysa. Isaaq hadday wax ka cunayso iyo hadday aadayso iyo hadday ay dilayaan iyo hadday jarjarayaan iyo anaga wax naga galay ma jirto. Inay maamulka iyo sistamka iyadoo Laascaanood joogin ma ku dhawaaqi kartaa? Maya. Laascaanood bay shalay joogtay, ma ku dhawaaqdo? Garoobay joogtay, ma ku dhawaaqdo? Maxay marka Etoobiya nooga fogaatay ay tiri waan is casilay?
Adeerow, tan dowladdanna rag baa ilaashanaya. Madaxweyne Cabdiqaadir fadhiyana waxaan leeyahay, wallaahi intuu Dhulbahanta taray cid tartay jiri mayso, oo wallaahi intuu noo qabtay cid qabatay ma jirto, oo wallaahi systemka intuu hayay nin kaloo Dhulbahanta hayn kara ma jirto. Dulqaad buu ku hayaa, afgaamin buu ku hayaa, isagoo afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helay buu inaadeer hawsheeda noo wada. Anagu mani dadka qaylqayliya. Hadday nafsi inii tahay, Fiima Quuja caawa ku nafis. Hadday wax inii tarisa, qaata. Hadday Isaaq wax u tarisa, qaata. Hadduu Netanyahu geenasan u geeya. Laakiin inaan muhiimaddu waxaa weeye inaan Waqooyi Bari ilaa iyo hadda saameynteedii 3dii sane ugu dambeeyey aad mudaharaadaysaan, qaylinaysaan, wax walba keenteen, 150 mashruuc keenteen, laakiin tayadu ay ku dambeynayso. Waxaa leeyahay dib bay u macaanaanaysaa. Yaa la dacaroon Majeerteeno. Isaaq iyo anaguna waa isnaqaanaa, naskaaya bari maysan. 3 sane halkan farfadhiyaan, maxaabiis baa ka xidhan. Gabaxooy adeeradii baa xidhan, waa dhinacayga fadhiya, wuu soo daysan waaye. Fihiimana u dayn mayso, una soo dayn mayso. War awood hadday Isaaq leeyihiin, awoodayda halkaas taalla. Oog baanu maanta aanu dul fadhinaaye. Isaaq oog intay noogu yimaadaan xabad ha nagu soo ridaan, naguma ridi karaan. Ma jeerteen xabada naguma ridi karaan. Haddaba waxaa la yidhi, nin baa la yidhi, hebelow, hebel baa ku caayso, hebel baa col baan. Haddaad nacaydaan iyo haddaad oydaan iyo haddaad mudaharaadaan, inaan muhiimaddu inaga awood badannahay oo inaga karti badannahay oo inaga geysisannahay oo inaga xabad kululnahay, Ilaahayna waa ogyahay, Daaroodna waa ogyahay. Inaadeero hana kicinna, Ma jeerteeno. Ininkuna yaan hadda qax dambe iyo ma doonona reere qaxe. War Isaaqow, ininkuna haddaad Fiima ku nafisasaan, wataa Fiima waa gabadhe. Dee inaad gabadh wax ay soo taraysaaba jirin hadday mar taliya iyo ciidan wadan, inaadeero qaato. Waraad baa inii salaamaya dhammaantiin.
Waaya, may garaadkiyaa loo jawaabay. Ya ma qaadanaysaa Sudaysiyo? Waaya.
Laba kama oranaya.
Gabaxooga ku xigso, Sudays ku xigso.
Horta garaadka horta waa xanaaqsan yahay. Garaad, horta isdeji, caag biyaa qabow aan kuu dhiibaynaa. Dee xanaaq ayaa lagaa dareemin, garaad. Netanyahu haddaa u geynaysa.
Xaasha, xaasha, Islaam, xaasha, xaasha.
Way garaadka ka daa, garaadka ka daa.
Garaad, horta isdeji, xaasha. Garaad, isdeji waan ku leenahay. Horta bal biyo qabow baan kuu dhiibaynaa. Waxay waxaana qeesaa meesha waa isaga shakisanaa, garaad. Annagu cid ma tahriibino, cidna ma soo dhaweyno. Dee garaad malaha waxaan u malaynayaa Maxamuud garaadki iyo Faarax iyo Axmed garaadkana tashkiilinaya. Adigu markadka looma yeerin miya? Markadka si u xanaaqsan yihiin. War intaasi waa kafta. Garaadka weli tashkiilintii baan soo gaarin. Dee waxaa la garaadka bal markadka hala gaaro. Tashkiilintu waxay garaadka si u xanaaqsan yahay. Ar Maxamuud garaadka soo dhaafa, bal markadka gaarsiiya tashkiilinta. Salaamu calaykum.
Waaya, may garaadka waa dheer wey wiish.
War horta war horta War horta aad horta aad iyo aad Horta aad baan idiin salaamayaa.
Duruus waa hay gabay ku xoog qaado ada iskale.
Sasanaanta qudhadeedu qabyaalada kama maaranto. Ayatullaahiga ummadda Soomaaliyeed, ninkaa Isaaqa iyo Gaasa waa walaalo, waa ilme Axmed, Eyna Axmed. Aad baan u salaamaya Brown Xarfo, aad baan walaal kuu salaamaya Brown.
Salaamullah general, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya general, soo dhawow.
Salaan sare beer dilaacasho waa salaamayna kan abtiga hoy Qays Caamir abti, aad baan ku salaamaya. Salaamullah calaykum, salaan sare.
Salaamullah, salaamullah, soo dhow.
Sheekhu kulli Sheekhu kulli waa salaamaya, kurtiga dashishi Sudaysi boqorka waa salaamaya, ninka Axmed waa salaamaya, inankan abtiga u hayo aad u xanaaqsan waa salaamaya, Darwiish halgamay abti, shaydaanka iska naar. Xaaladdu abti waa habi. Adiga qudhadaada abti waa kusoo dhaweynaynaa Somaliland. Waxaa tiri waa dhaawacmay abtaan, waxaan ballan qaadayaa haddii lug ay xabadi kaaga dhacday, dhaawac tirkaaga abti waa bixinaynaa. Shaydaanka inaga naar abti, dad isdhalay baynu nahay. Waa abtigaa un baanahay. Haddaynu 2000 oo jeer isdila meel kuma kala tegayno. Xaaladda abti inoo deji, xaaladda inoo deji. Fahiime Yuusuf Quuje kolley gabadhaa siyaasiyadda xildhibaanada Laascaanoodna ahayd Waqooyi Bari, anoo ku ixtiraamaya gabadha mas-uulka, mas-uuliyadda iyo xasaanadda ay haysay ah, anoo ku ixtiraamaya ee aragtidii Soomaali weyn ka noqotay. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa gabadha ehlul sharafa, ehlul karama, boqorada siyaasiyada, abaanduulaha ayay ahayd. Dumarka kolley ragga Soomaaliyeed inta badan way yasaan, laakiin dumar fara badan oo ragga ka karti badan baa jirta. Somaliland iyo Hargeysa hadday timaadana cidi kama laha, waa dhulkeedii. Shalay toolaba xildhibaan golaha deegaanka ee caasimadda ayay ahayd, Laascaanood ayay ahayd. Maantana dalkeedu bay waxaweye kusoo noqotay. Iyada una maahe, siyaasiyiin fara badan iyo cuqaal aad iyo aad u fara badan ayaa soo socda. Xukuumaddan uu hogaaminaya Dr Cabdiraxmaan waxay doonaysaa inay dadka isku wado, bulshada isku wado, la walaaleeyo. Wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado. Soomaali waxaa halkaa ka kala geeyey waa qabiil iyo anaa kaa sarreeya, anaa amiir, waxaasaa kala geeyey.
Dadku waa dad walaalaa, meella kuma kala tegayaan. Dhulbaante iyo doorna meel kuma kala tegayaan, Dhulbaante iyo Habar Jeclo kuma kala tegayaan, Dhulbaante iyo Habaros meel kuma kala tegayaan. Waa dad isdhalay. Haddee waxa weeye xaaladdu waxa weeye way degan tahay. Shaydaanka inaga naar baa layna kaan abtiga oo haye inantayadu dhadhashay ee Darwiish halgamay. Caawa malaha kaniinkii paracetamolku aad buu qaali u yahay. Ma jeerteen qoladaa habaa.